Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, marti sharafta halkaas ugu timiday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta dhammaanteen horta waxay hadda koowaad iskale Ilaahay baa iska leh, innagoo nabada maanta halka isku keenkeenay carwadii lixaad ee qaranka Somaliland ee ganacsatadu soo bandhigayeen, cid waliba halkii hawsha marayso. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya oo dhammaanteen noo farxada inaan aan ku soo qayb galno carwadan quruxda badan leh, ku bandhigayno ama aynu caalamka ku tusayno halka maanta nabadeenna iyo horumarkeedu uu marayo. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo ku hawlanayd bilaha u dambeeyey sidii ay u dhici lahayd maarata carwadan sida fiican loo soo agaasimay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa walaalkeen Cali Cumar Guuleed oo isla madashan maarata diyaariyey kana qayb qaatay horumarkii dalka oo aynu dhammaanteenba hareeraha ka joogno. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasaaradda ganacsiga waa iyo wasaaradda warshadaha oo iyaguna maaragtay ilaa wasaaradaha maarata hoos yimaadaan ama la xidhiidhka la leh rugta ganacsiga. Runtii waxaynu aad iyo aad waxaynu ku faano maanta ah oo aan ka weynaynohay maanta oo carwadan maanta ay tahay carwadii lixaad oo mid walba midda kale ay muujinayso isbeddelka dalka socda iyo horumarka maa dalku ku tallaabsanayo sanadba sanad ka dambeeya. Ganacsigu waxaynu ognahay waa lafdhabarta dalka. Wuxuu ganacsigu wax ka taraa wanaagsan ama ganacsiga furfuran ee xorta ah ee sida dastuurka loo dhigayo Somaliland kusoo caalamaashay muddada 20 sannadooda. Wuxuu ganacsigu kobciyaa dhaqaaluhu kobciyaa, wuxuu wax ka taraa shaqa abuurka, wuxuu maarata muxuu ahaa wax ka taraa nabadgelyada. Meel ganacsi jiro oo shaqa abuurato waxaa nabadgelyaa jirta. Ka dowlad ahaana mar walba waxaan diyaar u nahay inaan dhiirigelino howlahaan fududeyno, shuruucdana inaan dhammaanteen haddaynu ganacsato nahay iyo haddaynu maaragtay shacabka nahayba shuruucdayna kala hagaysana inaan wada dhowrno, waa mid inoo wataana aynu aada isku ixtiraamno oo maaragtay iyadoo ganacsi xor yahay haddana waxyaaba badan baa jiro oo aan loo baahnayn overlap fara badan ama in isku fuul ka dhaco oo ummadda maalkeeda cidlo ku khasaaro oo meel waddanka hadday lagu warshado wax maaragtay kaga filan yihiin dee in waa la keeno, loo wada keeno oo dabeedna lix warshado intoo la keeno, lixdii qoloba dee lix shirkadood oo Somaliland dirisa in hantideediba ay maaragtay naga wada fadhiistaan uma baahnin. Taa qudheeda waxaan u baahanay shuruucda inaan dhowrno oo wixii lagaga horeeyo ee suuqa hortaa soo gala inaan study la sameeyo ood ogaato inay shirkadaha kaa soo horreeyeen ama laba kambani ama saddex kambani hadday fiid kaaga soo horreeyeen aad ogaatay ma kasi intaas ma ku filan tahay, ma booyaduhu hadday adeeg ka shaqaynayeen tixgelintooda leeyihiin oo biniaadanka adeega dowladuhu haddayna kabinna waa inaan laga dhowro cashuuraha oo waxyaaba badan la eego. Laakiinse waxaa qurux badan iyagoon show bare samayn, iyagoon dadkii haraad ku dilin inay yimaadaan baxay. Waxaa la rabay waxa ahayd 6da bilood 300,000 baa la yidhi baabuurka 3 tan ka badan. Marka haddana u eegto bisha dhan waa 50,000 dee 50,000 shilin. Ninkaa show baraha sameeye booyadu kontonkaa markaad sii qaybsan calaamaano qaybso waa 1,700 shilin. Horta mushkiladayna haystaa waxa weeyaan ummadda reer Somaliland ama dadka ganacsadu markuu wax diidaya inuu been ku xoqdo maaha. Haddii isaga cashuurtaasi foostadiisii 30 shilin saaraysay inuu saddex ku kordhiyo dhaxaara weeyaan. 1,700 dad qaybso maanta inuu soo dhaamiyo 40 foosto ama 50 foosto, foosto waxay fuulaysaa 40 shilin. Dee 40 inuu u saaro dadkiisii tabaalaysnaa dhibaataysnaa oo biyaha cidho keenayay inuu afarta u saaro de meesha xaq maaha. Xabashada si waxa qurux badan soo gaadhsiiyo. Waxaan sagaalkii soo bishaaraynaya biyaha inaan kaa qabeeli doonno insha Allah sanadkan dabayaaqadiisa aan maanta ku jirno bilowgiisa inay biyayna soo gaadhayaan. Waan u ballan qaadayna ummadda reer Hargeysa ee hala samro. Labadii waa isbarbar wadnaa, biyihii ka imanaya Xubba Weyne waa la bilaabaya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Kuwii kale xagga ka imanaya maaragtay Inaga caawisay Midowga Yurub, iyagana way socdaan, ay iska jiitamaan. Waa taqaanaanta international community kolley ama hay'adaha caalamigu wuxuu ku iska jiitamaa, laakiinse ilaa sanadka 2015-ka labada biyaba waxaan qabaa kan uu soo horeynaya. Weliba waxaan ku bishaaranayaa bariga iyo oogada Hargeysa inuu biyahani ugu dambayn sanadkan dabeeqadiisa inay soo gaari doonaan Hargeysa. Qaybta labaad ee Midowga Yurubna sanadka 2015 insha Allah dhammaan doonaan. Marka waa la doonaya la dacdo baan lehay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.